Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan soo dhammaynay cutubkii lixaad oo ku saabsanaa jajabka. Waxaan soo baranay fahamka jajabka. Waxaan kaloon soo baranay sarreeye iyo hooseeye waxaa loo yaqaano. Waxaan soo baranay cashirkii kale oo ku xigay ahaa isbarbardhigga jajabyada ka yar, ka weyn iyo la eg. Cashirkii kale waxaan soo baranay ahaa isugeynta iyo kala goynta jajabyada ay hooseeyaashoodu isku midka yihiin. Waxaa kaloo aan soo baranay kala goynta jajabyada ay hooseeyaashoodu isku midka ay yihiin. Maanta waxaan bilaabaynaa, hadduu Alla idmo, cutubkii toddobaad. Cutubka toddobaad waxa uu ku saabsan yahay geometry. Wuxuu ku saabsan yahay geometry. Cashira wuxuu ka kooban yahay afar cashir ayuu ka kooban yahay. Cashirka koowaad waxaa weeye barashada qaababka sallaxa. Cashirka koowaad waxaa weeye barashada qaababka sallaxa. Cashirka labaad waxa uu ku saabsan yahay barashada xariiqa iyo xariijin. Cashirka labaad waxa uu ku saabsan yahay barashada xariiq iyo xariijin. Cashirka saddexaad waxa uu ku saabsan yahay barashada geesaha iyo dhinacyada shaxanada. Cashirka saddexaad waxa uu ku saabsan yahay barashada geesaha iyo dhinacyada shaxanada, dhinacyada shaxanada. Cashirka afaraad waxa uu ku saabsan yahay ee cutubka toddobaad barashada qaababka adkaha, barashada qaababka adkaha. Cashirka koowaad maanta waxa uu ku saabsan yahay marka barashada qaababka sallaxa, barashada qaababka sallaxa. Halkani waxaa kaaga muuqdo shaxano ayaa kaaga muuqdo. Shaxanadaasi midabo buluug leh. Midda koowaad markaad fiiriso waxaa loo yaqaanaa, lagu yiri, saddex xagal. Saddex xagal, saddex xagal ayaa loo yaqaanaa shaxankaasi. Haddaad aragto waxaad dhahaysaa waa saddex xagal. Shaxanka ku xigo waxaa la yidhahdaa, lagu yidhi, laydi. Magaciisu waa laydi. Qaabku uu samaysan yahayna waxaa weeye laba dhinac kasta way isla eg tahay, laba dhinac kasta way isla eg yihiin. Marka labada dhinac dheerdheer way isla egyihiin, labada dhinac ee gaagaaban way isla egyihiin. Dhinaca dheerdheer waxaa loo yaqaanaa hirir, dhinaca kalena waxaa loo yaqaanaa ballac ayaa loo yaqaanaa. Shaxanka saddexaad ee noogu qoran buugga ardayga waxaa la yidhahdaa laba jibaarane. Laba jibaarane afartiisa dhinac ayaa isla eg, afartiisa dhinac ayaa isla eg. Waa afar dhinac oo isla eg ayuu leeyahay. Laba jibaarane ayaa la yidhahdaa, laba jibaarane ayaa la yidhahdaa. Waxaa noogu xigo goobo. Waa goobo, waa wareeggaa saa u wareegsan ee saa u wareegsan isaga dhan waxaa la yidhahdaa goobo, goobo ayaa la yidhahdaa. Waxaa ku xigo shaxan kale oo loo yaqaano ukun. Ukun waa sida ukunta digaagga oo kale ama doorada. Xoogaa dhinacyada ayay u dhuuban tahay, dhexdana way u weyn tahay, halka goobada ay tahay iyada dhinacyadeeda dhan u wareegsan yahay, isla wada egyihiin, isla wada egyihiin wareegeeda. Laakiin tani waxaa waaye ukunta labada dhinac hore ay u dhuuban tahay, dhexdana way u weyn tahay. Ukun ayaa la yidhahdaa. Ardayga, haddaan ku celino barashada qaababka sallaxa ee noo muuqdo, shan sallax ayaa noo muuqdo. Marka sallaxa koowaad waxaa la yidhahdaa saddex xagal, saddex xagal, saddex xagal. Waxaa la yidhahdaa laba dhinac oo isla eg ayuu leeyahay, laba dhinac oo isla eg ayuu leeyahay. Dhinac hoosena wuxuu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa, loo yidhi, sal. Laba dhinac oo isla eg ayuu leeyahay, dhinaca hoosena waxaa loo yaqaanaa sal. Marka sal uu ku taagan yahay iyo laba dhinac oo isla eg ayuu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa saddex xagal, waxaa loo yaqaanaa saddex xagal. Leydi ayaa la yidhahdaa sallaxa kale ku xigo. Waxaa leeyahay laba dhinac kastoo iska soo horjeedo way isleeyihiin. Marka dhirir iyo ballac ayaa la yidhahdaa.
Ama dhirir iyo dhinac. Marka labada dhinac kasta oo iska soo horjeedo way isla egyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa waa laydi. Laydi laba dhinac kasta way isla egyihiin, maadaama afar dhinac uu leeyahay, laba dhinac kasta way isla egyihiin. Marka laydi ayaa la yidhahdaa, laydi ayaa la yidhahdaa magaciisa. Shaxanka saddexaad waxaa la yidhahdaa laba jibaarane. Laba jibaarane afarta dhinac, afar dhinac ayuu leeyahay, afartiisaas dhinacna waa isla wada egyihiin. Dhinac kasta dhinac kale ku dhegan ama kasoo horjeedo waa isla egyihiin. Waa afar dhinac oo isla eg. Waxaa la yidhahdaa marka laba jibaarane, laba jibaarane. Shaxanka kale waxaa la yidhahdaa niri goobo. Goobo waa wareeg toosa oo dhammaystiran oo dhinac kasta fogaanta dhexda uu ka fogyahay geesaska dhan waa isla egyihiin. Marka waxaa la yidhahdaa goobo. Goobo waa wareegin, wareeg isla eg dhinac kasta fogaantuu ka fog yahay dhexda. Waxaa ku xigo ukun. Waxaa ku xigo ukun. Ukun labada dhinac ayay ka dhuuban tahay, dhexda ayay u xoogaa u yara ballaaran tahay, dhexda ayay xoogaa u yara ballaaran tahay, labada dhinacna way ka dhuuban tahay. Marka ukunta sidaas ayay uga duwan tahay goobaha. Hagaag, haddii aan bilowno waxqabadka, waxqabadka koowaad waxa aan qorayaa magacyada shaxanadan soo socda. Waxaa lagaa rabaa ardayay in aad shaxanada lagu siiyey magacyadooda ku qorto, magacyadooda inaad ku qorto ayaa lagaa doonayaa. Marka haddaad fiiriso shaxanadii aad soo baratay haddii ayaa lagu siiyey, marka mid kasta magaciisa ayaa lagaa doonaya. Waxaan jeclahay ardayay inaad ka shaqayn doonto. Ardayay, waxqabadka koowaad wuxuu ka koobnaa lix salax ayuu ka koobnaa. Midka koowaad waxaan jeclahay inaad ku jawaabteen saddex xagal, sababtoo ah dhinacyiis laba dhinac oo isleeg iyo sal ayuu leeyahay. Saddex xagal ayaa la yidhahdaa, saddex xagal ayaa la yidhahdaa. Sallaxa ku xigo waxaa la yidhahdaa, waxaan jeclahay ugu jawaabteen inaad tirahdeen laydi. Laydi maxaa la yidhahdaa haddii la waxaa leedahay waa shay afar dhinac leh oo laba dhinac kasta ay isla eg yihiin, laba dhinac kasta ay isla eg yihiin. Sallaxa ku xigo haddaad fiiriso waa qaabkii ukunta ayuu u samaysan yahay. Waa ukun, ukun waayo xoogaa yaraa dhinacyadu ka dhuuban yahay, dhexda ayuu u weyn yahay. Marka waa qaabkii ukunta oo kaleento. Sallaxa ku xigo waxaa la yidhahdaa wax isla eg, waa isaga dhan goobo waay, waa goobo. Goobo waxay ooga duwan tahay ukunta, waxaan nidhi isaga dhan waa wareegsan yahay. Marka goobo inaad ku jawaabteen ayaan jeclahay. Midka ku xigo waxaa weeye shay afar dhinac oo isla eg leh. Marka waxaa la yidhahdaa nidhi shayga afarta dhinac oo isla eg leh laba jibaarane inaad ku qorteen ayaan jeclahay. Nooca sallaxa u dambeeya waxaa la yidhahdaa leydi. Laba dhinac kasta oo iska soo horjeedo way isla eg yihiin. Waxqabadka labaad haddaan u gudubno, waxa aad sawirtaa, sawir ku muujisaa shaxanada magacyadoodu lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey kii koowaad ukun. Ukun siday u sawirmi jirta meesha ku sawir. Ka labaad waxaa lagu yidhi leydi. Leydigii siduu u sawirmi jiray halkaa ku sawir adoo midabaynaya weliba. Laba jibaarana ayaa lagu yidhi midka saddexaad. Laba jibaarna waa taqaanaa siduu u qormeeyey, siduu u sawirmayey. Marka inaad sawirto ayaa lagaa rabaa. Goobo ayaa lagu yidhi, goobo ayaa lagu yidhi, goobo siday u sawirmi jirtay inaad u sawirto. Midda kale waxaa lagu yidhi su-aal shanaad saddex xagal. Waxaa lagaa rabaa saddex xagal in aad ku sawirto shaxankaas dhexdiisa adoo weliba midabaynayo. Laydi waxaad samaysaa, sawirtaa leydi waxa loo yaqaano leydi inaad sawirto ayaa lagaa doonayaa. Hagaag, waxaan jeclaa ardayay inaad waxqabadkaad sawiri doonto. Okay, hagaag ardayay, waxaan jeclahay inaad waxqabadkaasi sawirteen oo sawiradaasi aad ku muujiseen si kalaraysan weliba si ay u muuqdaan. Layli, layli Waxaa lagu yidhi layligani isku beeg shaxanada isku midka ah ee joog u tixanaha ba iyo ta. Waxaa lagu siiyey laba shaxan oo dhinacana waxaa lagu siiyey joog ba loo yaqaano, dhinacana waxaa lagu siiyey joog loo yaqaano ta. Joogga ba loo yaqaano waa shaxano midabaysan, joogga ta loo yaqaanana waa shaxano aan midabaysnayn. Marka waxaa lagaa doonayaa labadii isku midka ahba inaad isku beegto, adoo xariiq kasoo qaadaya ka midka kale keenaya, xariiq aad kasoo qaada mid midka kale adoo kusoo dhaweynaya. Marka halkaasi waxaan jeclahay in arday waxqabad layligaasi sidaa aad ooga shaqayn doontaan oo aad shaxan kastaba shaxanka uu leeyahay aad ku beegi doontaan. Guud ahaan cashirkeenii koowaad ee ku saabsanaa barashada qaababka sallaxa ee cutubka toddobaad intaas ayuu ku egyahay. Waxaadna kala socoteen barnaamijkii fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.